Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Mar koobaad iyo mar labaad waa id salaamay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaan inta salaanta hawada ii soo mariso. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maanta waa dii sii daa su-aalaha ya siidaadu waa badan tahay. Intaan ka gaaraan riixa, inta Ilaahay wax iga garabsiiya oon kalsoonideeda dhiibi karo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan ogsoonaada, annaka wax ma wada ogin, Ilaaha wax og. Marka qof walba in yaroo haystaa, wixii aad ka yaabto ducada ku kab, waxaa haysato khayra ducayso, Ilaahay inuu kuusii barakeeyo, waxa aa ku haminaysan Ilaahay inuu kuu sahlo. Aamin yaa Rabbi. Dhammaanteenba soo dhawaada, khayr iyo farxada la soo dhawaada. Dadka waa laysku dhex jiraa, hamigii waa diyaar. Dad xanuunsanaa jiro oo dad xanuunsan haaya ama ayagaba xanuunsan yihiin. Haye, wax badan asaa iskugu dhex qasan. Ha isdhihin sheekada waa keliga, qof walba mooyihiisa ayaa u shuuran. Soo dhawaada, welcome, khayr farxad soo dhawaada. Sii daa is back maalinta Sabtiga, galabgaabka ama galabti. Haye, inta ka dhageysta insha Allah. Haddaa igu xiran tihiin, saasa iskaga soo daba dhace intii aan waqti haayo. Maalintaan waqti haynin ii sabra. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi waxaan rabaa inaad wax iiga sheegto ciladaha qaarkood, ilaa intee looga soo kabtaa ciladaha aan dawada lahayn?" Alright, ciladaan dawo lahayn ma jirto. Cilad kasta daway leedahay. Dawada qaarkood daawo lala qamaaha, waa daawo la dhageysto, aqoon kororsi waayo aragnimo waano yaa ila garaacday ummadoo dhex gashaa daaway kuu noqotaa. Timeka ama waqtiga waa daawo. Time heals ay dhaheen, timeka wuu bogsiiyaa. Maanta hadday tacsi dhacdo, si kasta ay u naxtin badan tahay, muddo markay kasoo wareegto waa laga kabanaa, hadduu Ilaahay ugu talagalo, uunan Ilaahay kaa raacinin qalbiga. Ilaahu qalbigaa naga raacinin. Qofkaad oofsatay adaa oofsaday, inkastoon jecelnahay oona ka sabri karin, oon u wareereyno, oon u ooyeyno, oon u qalbi jabayno, laakiin time heal, muddo ka bacdi waa la noolaana. Soo see la yeelahe? Marka waa kaasaa. Waxyaabaha qaar waqtigaa bogsiiyo, waxyaabaha qaar waanadaa bogsiiso. Of course ducada waa daawo. Qofkii loo duceeyo, loo Qur-aan akriyo, loo sadaqa bixiyo, waa bogsoodaa insha Allah. Haye, ciladaha aan daawada lahayn ee u baahan waqtiga looga bogsoodo maxaa kamide? Waxaa kamide, waa ka helay su-aashan because waa unique, waa waxa dadka wada qarsadaan. Waa dadka wixii way haayaan, dhibkii wuu haayaa, laakiin we don't know how to express, sida uga sheekeyna ma naqaano oonu faalloono. Soo dhawaada. Waxaa kamid ah jacaylka. Jacaylka waqtiyaa looga bogsoodaa, inkastuu iska raago. Jacaylka iyo maseerka, ogsoono, waa wax dhiigga la yaalo. Haddii uu kaa soo boodo maseyr waalan, 30 sano kabacdaa laga yaabaa inaad weli maseyrsan tahay. Daawo male, laakiin uu kaa kala qaboobaa xoogaa. Markaa joogtida kugu soo kaca, markaasaa furka tuurata, inkaar helahaas, inkaar helashadaas waa iskala kaa yaalaa. Laakiin ayaanka bacdi daba'na ma noqonayo, ta'na ma noqonayo. Waxaa luusgareebayo xamaasadiisa iska qaboobayso. Fahante? Waa sida roobka. Roobka markuu da-ayo, markuu dhibic weyn yahay, marka hore bababababa iswaalaa, marka dambe waa iska tagaa. Maseerkii jaceylkana saas waa, ayaanta hore ku waalaa. Waana xanuun aan daawo lahayn. Labadoodaba waa laba xanuun oon daawo lahayn, jacayl waalan iyo maseer waalan, labaduba dawo ma laha. Waxyaabaha kale oon daawada lahayn oo weliba jacaylkii maseerka ka daran waa waswaaska. Shakiga iyo waswaaska ma laha daawo, ma laha. Waana wax ka xoog badan jacayl iyo maseer because waa daily ayago. Maanta haddaad aniga iga shakido, aniga si kastood ii rabto, shakigaa ku celinaa, uqdad nafsigaa ku celinaa, waxbaa saa kuu qasaay adiga dhan, wax walba waa sharaysane, taasaa u sharaysane, u sharaysane, ninka ku qabaad sharaysane, saaxiibadaa sharaysane, cid kastaa sharaysane. Nolosha dhan waa kooban tahay oo aa ku jirtaa weliga Allah. Daawona maleh, Qur-aan saar waxaan ahayn iyo waaye aragnimada inaa ummadda dhex gasha maahana, daawo maleh. Marka taas horta maaqaa si looga bogsoona, therapy aa loo baahan yahay.
Aad in lagu dhuudhuujiyaa u baahan tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ayaantaa kaftana lay daba dhiga abawaabe. Gabdho iga qoslisiyaa qadka soo galo, aniga ila ka kaftamo oo xoogaa warka ii sheeshaa. Markaasaa markaa masajada qaar soo dhegeysta, anoo iska yara qoslayaan soo galaa qadka. Maasha Allah, maasha Allah. Qaaraa kaa xanaajina oodan xataa sii daadooda soo dayn karin qaabka iila hadlaya. Marka kuwa fafaraxsan ayaantaa Ilaahay igu soo aadiyey. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Haye, cudurrada aan dawada lahayn kow waxaa ka mid ah jacayl iyo maseer. Meesha maseer oo dangerous ka yahay oo samayn karto gacan qaad iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo munaasib ahayn, ama adigaba aad naftaada ku safaadi karto, waa khatar. Maseerka wuxuu keeni karo ma naqaano, wax badan uu keeni karaa: inaad habaartanto, inaad caytanto, inaad ceebo banaanka soo dhigto. Qofka maseersanta waa qof iska yara waalan, waa haaf waa waalan yahay qofka maseersan. Jacaylkana waa saas oo kale. You do anything for jacaylka. I mean, maanta oo dhan qofkii ka hadle wax ka hadlaad rabtaa, waad ammaanaysaa, war iskuma haysid. Qof xataa dadka dhan ay ku leeyihiin ma axadkaas, ma axaddaas, qofkaas yaaqa caadi ma wallaahi bila oo qofka dadka dhan u dhadhamayna, adiga jahorad luulu ku leeyahay. Marka daawo ma laha. Marka see la yeelaa? Okay, arrimaha kalena waa waxaan la soo koobi karin. Dabeecad xumadoo kale dawo ma laha hadda. Waxyaabo badan. Qofka ah people carer, dadka aad u care gareeyo, waxaa laga yaabaa naftaada inayna weligeed waxba helin. Waa lagu mahmaha, waxaa la qaybiyaa qado. Dadka dadka wax siiyo ayagaa ba'o oo baaba'o, because you gonna give up everything you have. Dadkaad siini siiyaa tahay, siiya, siiya, siiya. Wax adiga ku siiya haddaa weydane waa dhibaato. Sida hadda shalayga oo kale daawo male, waana cudur. Maanta o dhan waa shallaayaysaa, waa qoomameynaysaa, waa isciil cunaysaa. Waxaad leedahay: "Alla doqonsanaya berigaas, ay alla haddaan saa sameyn lahayna, alla aniga anaa meesha isdhigay." Maanta o dhan naftaadaa cunee. Inta suuqa loo baxo dawada shalayga lama soo qaadan karo. There's no dawo shalayga. Dadka kale waa waxa shalayga lamid oo kale waa qoomameynta. Maantoo dhan waxay soo sameynay ka qoomameynayaan. Dadka qaar waa walwalka, waxaan weli dhicin, sha'ni dhimanay ka walwalayaan. Haa, waxaa ma sameyn kara, ciladaasaa ka imaanayso. Haa, waxaaseeto waa maantoo dhan waxay ka walwalayaan waxaana weliba imaanin oo la gaarinba. Marka cilado waxaa jira aan daawo lahayn. Waa laga fooljignaadaa, waa laga aqoon kororsadaa, waa laga waayo aragsadaa, dadka wax kugu dhaamaa la dhexgalaa, waa laga fikra doontaa. Marka laakiin wax badan ma leh, wax badan ma leh. Hadda hadduu qofku u kaco inuu isliido, uu let down iska dhigo, uu asiga hoos isku dhigo, daawo ma leh. Haddii laakiin uu dhisaayo self esteemkiisa ama kalsoonidiisa uu dhisaayo, iyaduna daawo ma leh, laakiin waa energy. Like wax inaan qabsadaan rabaa, inaan wax bartaan rabaa, Allah ii sahlay inaan guursadaan rabaa, inaan waasaasaan rabaa, inaan ilmo dhalaan jeclaan lahaa. Waa hami, waa self esteemkaaga ood dhisaysid, waa hope. Adduunkii dhan waa ka rajo dhowraysaa, rajo, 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 rajo ku noolaataa. Ilaahay baad baryaysaa, ma quusanaysid. Laakiin markaad leedahay iga tag, waa ii dhammaatay, wax kasta waan gabay, adigii baaba isliidaba intaa cid kale la gaaray. Marka cilado yaryar oo badan waxaa jira aan daawo lahayn, oo xataa dadka aan lala sheergarayn karin, oo maaragta cid loo sheega ayna jirin, oo soo loo si loo xeeriya ayna jirin. Waanada intaa dhegaysanaysaan dabcan wax inaa kala dhexdhex baxda waa dhici kartaa, laakiin xal kale ma laha. Dasna ada xal. Qofka qofkuugu jecel waxba kuuma qaban karo. Maanta haddaad jacayl la jiifto ood cuntadiiba ka caagan tahay, hooyada aabbaha maxay kuu qaban karaan? Waa waxaad adigu 90% aad qarsanayso, 10-ka kala midana lagugu mataalayo jacaylay la jiiftaa. Marmar dhiifay dadku fahmaan inaad jacayl la jiiftid. Midada kale, hadday jacayl iyo xishood iyo waayo aragnimo la'aan iyo da-yar isku kaa wada qabato ama da' roon, wallahi waa jiifanaya bas leno sariirtaa tege. Meeqaa sariirta aniga iga soo tabisa codkoo tiraa jacaylaa la jiifaa, xataa dadka kuma aaminayaane qofaan jeclahaa la jiifaa daraaddeeda. Sheekaa keentaa lagu saacaddan sanadkaana 2022 maa jacayl la jiiftaa? Wallahi adaa cirka roob ku og. Bismillaahi raxmaan, oo maxaa ku jiifiyey? Qofka hadduu ku jeclayn ka tagno aa lagu dhahaa. Jacaylkana saas muu shaqeeyo. Haye, maseerkana ka war. Haddaa tiraa maseeraa la jiifaa, nolosha ma macaano, ciriiriyaan ku jiraa, maskaxdeedu waxbaa ka dhex guuraa, aniga dhan waa maseersanahay, sibaan aniga dhan u diiqadaysanahay, yaa ku fahmaa? Ma daawo leeya maseerka? Waa may.
Waa jugjug halkaaga joog. Marka ciladaha aan dawo lahayn waa maseer, jeceyl, waswaas, xanaaq, dabeecad xumo, qalbi jab, wax badanaa jiro. Soomaalida markay soo koobeen waxay ku ducaysteen: "Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka raaco." Aamiin, aamiin. Marka I love you so much. Waxyaabaha lay weydiina waanada loo rabo wax la soo koobi karo maaha. Wixii kaa qoseeya ka qaado. Waxaana hadda ka hadlaa mid kamid a haddaad xasuusato ama aad leedahay ama hadda ka hor isku aragtay iyo waxay noqotaba, waxaa samaysaa kheyr Allah ku siiya, just duceyso. Midada kale, calafaa shaqeeya, calafka ogsoonow. Waxaadan calaf ku lahayn ma cuni karto. Weligaaba jeclow, weligaaba necbow, calaf waa shaqeyna, wuu shaqeeyaa calafka. Ilaahay wuxuu qoray waa wuxuu Ilaahay qoray bas lee la qaadaa. Ilaahay hadduu kuugu talagalo qofkaa nolol inaa la wadaagto, waad la wadaagi. Hadduu Ilaahay ugu talagalo in lagaa qaado, hadduu shar kuu yahay, waa lagaa qaadi. Way qof islaamaa tahay, waa ducaysataa: "Ilaah wixii shar iga qabaa," tiri. Wax lagaa qabanaa waxaad jeceshaha kamide, qof dhanood jeceshahay ama nolol rabta inaad la wadaagtay ama la wadaagaysay, waa kuu shar, Ilaahay waa kaa qaadaa. Ilaa adaa ducaystee, shartiisa Ilaah iga qabaa tiri, Ilaahay wuu kaa qabtay shartii. Marka nolosha saasay u shaqaysaa. Wixii lagaa qaadaa weligaa wada sharaysane. Qaar khayrkaa ku jira qofkaas inuu ku dhaafo, because Ilaahay baaba kaa qabtayba, laakiin adi ma ogid, moogdo Ilaahay inuu shartaa kaa qaaday. Qofkaas hadduu kula sii joogi lahaa, qoortuu kaa jari lahaa, yaa og wax xunuu kugu sameyn lahaa. Haddii la doono waxbuu soo qasqasa doonaa, xanuunuu soo qaadi doonaa, aduu ku raaci doonaa. Marka adigana waa ducaysata, talada Ilaahay baa u dhiibtay, ilaa waxaa siga qabaa tiri, laakiin waa isku dhufsan weyday. Wixii haddaa weyday, Ilaahay baa kaa qabtay. Ka soo qaad inuu Ilaahay kheyr kaaga dhigay, markaas waa qaboobe. Marka dadka la sheekaysanayo, laiswaaninayo, dhinacaasa ka fiirinaa. Wuxuu Ilaahay kaa qaaday waa dad iyo dunyaba waad weydaa, aakhirka naftaadaaba weynahe. Nafteena waana la suray, waana nalaga siibaa. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab hana siiye. Marka I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan waa life, maalin walba wejigay leedahay nolosha. Wejigeeda weji kheyr la Allaha nooga dhigo. Siidaa su-aalaha haddaa jeceshahay, suulka kor ugu taag. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo. Saaxiibadii hore haddaa tahay, soo dhawo, welcome, welcome. Adaa laguu adeegoyaa, madax sare adaa laguu soo noqnoqonayaa. Waa kaasaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Gabdhaha su-aalaha ay soo weydiiyo specialka ahna, kheyr Allah ay siiyo. Horaa waxaa loo yiri: "Wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan." Waayo su-aalaha qaar ma xasuusano, waa naqaanaa, laakiin ma nagu soo dhacdo, uma mashquulno, kama hadalno, ma daba meeraysano. Qof kaleysa maanta noo og. Cudurrada aan dawada lahayn waa iska ilownaa. Waxaa ka mid a waxyaabahan hadda ka hadlayna oo kale. Waxaa laga yaabaa adoo maseer kaxle ah inayna weligaa kugu soo dhicin. Maseer daawo ma leha, isdawaqinin. Qur-aanka Ilaahay isku akri, danahaaga raaco. Qofkii kaa tega, qof ka fiicanaad heli kartaa. Ilaahay weydiiso qof kaloo barakaysanoo dad iyo dunyaba Ilaahay kaa siiyo iyo nolol kifaaxa. Markaas waa sabre, waa quusanaya, waa tegay, ciyoobaa ka bogsoonay. Laakiin haddaan cido kula hadlin 30 sano kabacdi, la inkaar helihii haddaad nooshahay, inkaar heshadii waa usii taariikheene. Weliga Allaha nacaybaa meel la fadhidaa. Jacaylkana waa saas oo kale. Weligay ku nicmaa, weligay waa ku sugaa, adiga maana qof kale ma rabin. Naftaada waad xanibtaa oo aa gelisaa. Laakiin haddaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay inuu fatax kaloo kheyr qaba kuu furo, sakankiiba waa iloobe. Wuxuu ahaaba ba'na maaha, ta'na maaha, waxay ahaydna ba'na maaha, ta'na maaha. Waad ka boodaysaa. Qof kaloo wacan oo wanaagsan. Ilaah wax iigu daro biyo, adaa isii, adaan iga qaaday. Qofka adaa wax iigu daray, maantana adaa iga qaaday, adduun iyo aakhiraba. Simple. Waa qalbi qaboobe maahana, jidkaa laba ka dhigee. Marka cudurro badan waxaa jira aan daawo lahayn. Haddaad maanta tahay qofka qof ugu lacagta badan adduunka ood cilad dhulka la taalo, wallaahi waa lagu tugtuugi karaa, waa lagu waawaani karaa, waa lagula tali karaa, maahane wax daawaa oo loo liqo haba yaraatee ma jirto. Waa un adigoo Ilaahay lagugu xawilo, Ilaahayna uu qalbiga kuu bogsiiyo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Caafiya caafimaad ee ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.